Oo ahayd maalmaha mudaharaadka kadib ayaa waxaa dhacday arday aanu saaxiib ahayn, weliba ayaanu galaaska isku dhex jiidhnay. Galaaskii markaanu dabadda uga baxay ayaa show ardaygii waxbuu tawday, waxbuu qori buu musbaar ku soo muday. Wuxuun baan maqlay "Iska eeg, iska eeg." Xagga dambaan eegay, halkaasuu uga dhuftay nabarkaa intaa dilaacsan. Allaha u naxariistay in Calitoor ayaa markaa is soo hor istaagay iskuulka hortiisa. Gaadhi Land Rover uu watay oo wasaaradda waxbarashada lahayd ayaa laygu qaaday, dhakhtarkaa laygu geeyey, waa laysoo talay. Break timekii bay ahayd markaa aan dawladda usoo baxnay. Dhakhtarkaa lay geeyey, waa laysoo talay, teetanaa laygu soo muday, 7 maalmood dawadood baa laysoo siiyey. Waxaan u socdaa markaa intan labadan askari ee Siyaad Barre ka sheekeeya ee maanta dadka sidaad ogta u laynayaan. Mudaharaadka maalinta hal qof baa ku dhintay, shoog u xasuustaaye, one person baa ku dhintay. Labadan askari dowladdii nooca ahaydee biyaheeda iyo laydhkeeda iyo waxbarashada ilaa jaamacadahaan kusoo dhiganay ayay nagu kiciyeenoo shalayna hor yaaceen oo aanu baabiinay oonu duminay, iyaga oo wax allaala waxay bixiyaan facilities ay dadka siiyaan aanay jirin, oo xashiishka dadku iska bixiyaan, oo gaadhka iska bixiyaan, oo dhakhtarkii lacag yahay, iskuulkii lacag yahay, ka inta aan haysanin uu magaalada ku jiro uu ku dhimanayo, oo wax allaala waxay siiyaan aanan jirin, ayay doonayaan haddana inay dadkii saa u gamaadaan. Bal haddaba waxaan weydiinayaa, iyaga ahayn kuwii dadka hor qaadee lahaa dhiigaygaan horena askarta ahayna hor cararee, Siyaad Barre ay dadka ku kukiyaane kunka magac ay u bixiyaane dadkii oo dhan iyo noocay doonaan kolba ugu yeedhaana, ta noocaas dee u dhisnayd bay haydee facility maanta wax walbaa qofku isagoo helaya ayaan tii burburinay. Maxaan ugu dul qaadanaa ta aanan wax allaala wax ummaddu ku qabta aanay jirin? Labadaas su-aalood baan weydiinayaa. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, arrinta maanta aan ka hadlayaa waa mid khaasa oo aan ahayn warbixinihii dadkaan usoo gudbin jiray. Aad baan dadka uga raali gelinayaa, waana ka fursan weyda inaan arrintaa khaaska ah aan ummadda hor keeno si aan dadka u ogeysiiyo halka dadkeena qaar marayaan iyo gardarrada iyo dhacdhaca mar walba dee jiray aan la kulmayo. Ninkaa hadlaya ee tacsidii Maxamed Siyaad Barre fadhiya, Siyaad Barre u ooyaya, ee xaaladda Somaliland Siyaad Barre maanta ku kumbeergaraynaya, waxaa la yidhaha Cabdi Yuusuf. Waa nimaanu isnaqaano oonu ilmaadeerna nahay. Ninkaa waxaan wanaag ahayn oo na dhex maray runtii aanu garan maayo. Cabdi haddaan idin baro, waa nin aanu jaar ahaan jirnay oo aan labadeeda guri wax 200 mitir ka yar ay isu jireen. Waxaan ku tixgelinayey inaanu isku reernahay, inaanu jaar ahayn, intaba waan garanaya. Cabdi waa qoladan idaacadda Liibaan iyo ina Cumar Dool dhegaysata haddee waxay doonto iskaga hadasha. Waxa uu qoraya iyo waxa uu ku hadlayay maalin walba waan arkaa, weligeena waxba kuma darsan, because waxaan dee u daynayey inuu u xor yahay caqligiisa iyo Facebookiisa iyo wuxuu isticmaalayo. Xuduudayda waan aqaanaa. Waan ka hadlaa waxa ummadda naga dhexeeya iyo dadka u soo istaagay inay madaxii noqdaan ayaan taageero iyo dhaliilba ku kooban waxa naga dhexeeya ee iyo ficilka ay samaynayaan ayaan ku kooban. Uma tallaabo waxa shaksiga u gaarka ah. Cabdi imaatinkaygii Ingiriiska London aan imi waa dadka aada uga xumaaday ee ay dhibtay in laygu soo dhoweeyey halkan. Cabdi waxa uu bilaabay olole aniga iga dhana oo uu igu aflagaadaynayo, oo uu gaadhay heer dadkii iga hor imanayey oo weliba kuwaanu ilmaadeerka ahayn ee xitaa isagaanu isaga dhoweyn uu gaadhay inuu yidhaa sidee Ibrahim uga hor iman kartaa isagoo anigana aflagaadaynaya. Yacni waa shoog bay ku noqotay. Ololaa buu galay aniga ummadda iga hor keenayo, iguna aflagaadaynayo. Maalin walba waan arkaa dad aflagaada igaga imanayso oo dhacdhacaya Laakiin kama jawaabo. Qaar waalidkii caayaan arkaa, waxaanan uga jawaabayna waxaa nin durbaan qaata baa la yidhi ilaa dalbayo. Markaad xaqiiqooyin ka hadlayso iyo wax runa, in lagaa hor imanayo iyo in lagu aflagaadeynayo iyo in lagula dagaalamayo, intaba waan ku talagalay. Dadka dhacdhacaas igaga imanayana uma jawaabo, because waxaaban aaminsanahay inaan iyaga u gurmanayo kuwaasoo aanaan isfahansanayn. Cabdi waan u jawaabayaa, ummaddana waan tusayaa heerka ay ka gaadhsan tahay xumaanta, dhacdhaca iyo aqoontiisu intii ay taagan tahay ama garashadiisu. Cabdi wuxuu iga dhigay nin reerkooda caaya, aflagaadeeya, baabi'iyey, masaxay oo wax yeelay. Lana soo heli maayo hal qodob oo uu igaga gar helo arrintaa uu igula doodayo ama iigu sheegayo ama iigu tusayo ama iigu taabsiinayo ama igu waxa u furayd. Saaxiib baanu hayn, waanu isnaqaanay, meel baanu kusoo wada kornay. Inuu la soo hadlaa u furayd, inuu ila doodaa u furayd, in waxaan qorayo uu ka hadlaaba u furayd, inuu su'aal ay weydiiyaba u furayd. Midna muu samayn. Ololuu galay uu igu aflagaadeynayo oo ummadda uu igaga horkeenayo oo gardarro ah. Markii lay sheegay ee ay isdileen dadkii uu soo garaacay ee uu iga horkeenayey, ay ku yidhahdeen waad gardarantay, ee ay isagii isdileen, warkii way soo gaarsiiyeen. Waxay ku yidhahdeen Ibraahim oon kuu sheegaynaaye, dee ka garbaxa. Cabdi waxaan u soo qoray inaad yar waad iga gardarantoo gardarraa ii kaa keentay, dee gardarradii ii kaa keentay waan ka jawaabayaaye, adiguna adkeysigeeda yeelo. Waynu wada hadlaynahay, waynu garnaqsanaynahay, public baynu ku garnaqsanaynahay. Cabdi markii intaan u qoray, sidii habli yarraa TikToka ku jiray, meelaha iska soo caayi jiray, soo baxyo soo bax odhan jiray, ayuu ii soo qoray: halkaad joogtay ii sheeg, waan ku imanayaa. Yacni intii horeba, tii horeba bik waxaan ka eegayey dee inuu idhahda maxaan kugu sameeyey iyo halkeed igala qaaday iyo ama waan qaldamay, raalli ahow, intaaba waan ka eegayey. Laakiin sidii carruurta yidhaahdo halkeed joogtaa, dee meeqaamkii xitaa aan markii hore ka haystay ayuu xitaa hoos uga sii dhacay. Cabdi waa nin wasiir ku-xigeen soo maray dowladda Somaliland, walow isagu kartidiisa wasiir ku-xigeennimada aanu ku tegina, nin u adeeray oo guurtida ku jiro la idhaha Yuusuf Dheeg, Amiin Abwaan Dheeg, uu Daahir Yaal u geeyo, gacanta qabtay, uu ka dhigay wasiir ku-xigeen. Waa ninka darajadaa gaadhay. Maantana wuxuu qorayaa dee carruurta ma qorto, cay, lafjab, aflagaado, iyo wuxuu qorayaa inuu Siyaad Barre oo tirtirayey dadka aanu ka soo jeedno oo Bixin Duule iyo Agabar iyo Biyo Xidhka iyo meelo walba oo deegaanka iyagaasa intuu dadku abuuro, kuwii u dhashana inuu laayo ku talagalay, ayuu ka dhigayey inay xaaladda maanta Somaliland ku jirto ay Siyaad Barre ka xun tahay. Aqoon darro ka weyn iyo gardarro ka weyn iyo ma jirto. Ninka halkaa taagan ee garashadiisu halkaa marayso ayaa doonaya inuu cid saxo. Cabdi waxaa isugu raacday aqoon darro, gardarro ayaa isu raacday. Cabdi waan toosinayaa, inuu qaldan yahayna waan tusayaa, anigoon aflagaado kale u geysan. Inaad yar Cabdiow dib isugu noqo, kuuma hadhin, garaadna kuuma hadhin, anigana waad iga weynti. Halkaa waxaad ku soo qorayso ee qoraalladaadii aan dadka soo hordhigay, Muuse Qamuunyo, Afweyne oo aad ammaanayso, haddana SNM ood ku durayso inay magaranaysaa kaa dumisay baa maxay wax wanaagsan ood haysay ayaad ka sheekeynaysa. SNM waxba kaamay dumine. Maalintii SNM Hargeysa laga baxayna dee xaaladdaad ku jirto weyn ogeenoo waxba waddanka kumaad haysan. Maantana waad buuxdaa dad iyo dunyaba, magac baad ku heshay, wasiir baad ka noqotay adiga oo aan u qalmin Somaliland.
Bacamushtar baa kaaga furan maanta oo Ilaahay mahaddii baa taagan tahay. Haddana ma garanaysid xaaladda nimcada maanta ad haysato. Dowladdii Siyaad Barradu u ooyeyso, wasiirna kamaad nahayn, waxna kumaad haysan, lafahaagaa khatar ku jiray. Inta aan garanaya ee adigu aanad maanta garanaynna waa intaa in dalkan wixii loo soo maray iyo dhibtii loo soo maray iyo waxa Ilaahay naga dulqaaday aanu ku xamdi naqno, waxa naga qaldanna ee naga qabyada ana aanu dhammaystirno, wixii aanu haysannana aanu Ilaahay ugu mahadnaqno. Intaan garanaya aan garanayo ee aan ka hadlaa ee adigu aanad garanaynin waa intaa. Waxa ise soo gaadhsiisay maanta ummadda tala qabeenkii iyo tala xumaalihii baa meel isugu yimi. Cabdow, haddii aad bakhaara yeelatay, ha u qaadanin in bakhaaradani noqonayaan talo. Taladu waa taa aad ku kala garan laadahay marxaladdaad adigoo nin weyne soo martay ee Siyaad Barre iyo tamaanta lagu jiro ee wasiirka kaa dhigtay adigoo oo aanu qalbin. Waxaan eegayey raalligelin baan kaa eegayey. Waxaad samaysay waad og tahay. Ololahaad ii gashay London oon kugu imi aad iigu gashay ee aad igaga soo horjeeday dadka igaga hor keenaysay waad og tahay, anna waan ogay. Ma dafiri kartid oo markhaatigeedii baa ku hor taagan. Waxaan kaa eegayey inaad raganimo samayso taa inaad waan qaldamay raalli haw. Waxaad raacisay halkaad joogto aan kugu imaada ii sheeg. Yacnii waxay ku tusaysaa taasi inaad carruurtaa TikTokta iska cayday, isaga hanjabtay iyo hablaha yarna isku boodaa aanad caqli dhaamin. Waxaan ku leeyahay anigu intii aad samaysay un baan ummadda ka hor keenay oo aanad dafiri karin. Raalligelinna kaama rabo, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan ummad badan ku bari karo oo inta garaadkaagu gaadhsiisan yahay aan ummadda tusi karo, anoo markhaati u soo qaadanaya waxaad qoraysay iyo waxaad ku hadlaysay, oo taas Siyaad Barre aad ka dul barorayso tacsidiisa fadhido ay ka mid tahay iyo qoraalladaada halkaa yaalla. Waxaan ku leeyahay ha soo dhaafin intaa isku caqliga tihiin.